Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Israa'iil oo soo dhoweysay safiirka Somaliland ay u magacaawday, xilli ay iyaduna sheegtay inay dhowaan Hargeysa usoo diri doonto safiir. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay diblomaasiyadda labada dal, Israa'iil iyo Somaliland, oo markan u muuqda inuu sare u kacay? Safarka madaxweyne Ciro oo durbaba laga dareemayo labada dal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada Talaabiib iyo Hargeysa, iyo sidoo kale Israa'iil oo iyadana dhanka kala wada dhismaha xisbi weyn iyo isbahaysi ay uga jawaabayso kan Turkiga, taas oo u muuqato in madaxweynihii Israa'iil uu Addis Ababa yimid, halka ra-iisul wasaarihii Hindiya uu tegay Talaabiib. Haddaba xogaha iyo macluumaadka arrintaas ayaan daawada kula wadaagi doonaaye soo dhowow. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Israa'iil ayaa soo dhoweysay safiirka Somaliland ay u magacaawday. Tallaabada ay Israa'iil ku soo dhoweysay safiirka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay ballan qaaday inay safiir usoo dirayso Hargeysa, waxay ka dhigan tahay isdhaafsiga diblomaasiyadeed oo u muuqda. Inkastoo Somaliland weli aysan si rasmi ah loo aqoonsan, haddana xiriirkan ayaa ka dhigan inuu kobac istaraatiijiyadeed iyo inuu sare u qaadi karo baadigoobkeeda ictiraafka. Haddaba Israa'iil ayaa u muuqato inay si hagar la'aaneed u taageerayso Somaliland, waxayna ka dhiganaysaa saaxiibkeeda muhiimka ee gobolka, taas oo u muuqato Israa'iil inay baahi weyn u qabto gobolka iyada oo u soo maraysa Somaliland. Haddaba isdiidooyin ayaa jira oo sheegaya in ay markan gobolka ay ku loolamayaan Itoobiya iyo Somaliland cidda saaxiibka dhow u noqon doona Israa'iil. Haddaba warbixintan waxaynu ku falanqayn doonaa arrimaha gobolka, Badda Cas iyo siyaasadda Soomaaliya. Haddii ay Somaliland ay ka hesho aqoonsi buuxa dalalka caalamka, waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay muhiimadda istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika iyo sidoo kale Baabulmandab. Israa'iil muddo dheer waxay danaynaysay marinada ganacsiga iyo amniga iyo Badda Cas. Baabulmandab waa marin ay maraan ku dhowaad 12 ganacsi oo badda caalamiga ah. Somaliland waxay ku taallaa meel dhow oo si toos ah u saameyn karta amniga marina biyoodka. Iskaashiga amni iyo sirdoonka ayaa suurtagal ka noqon kara si loo ilaaliyo maraakiibta iyo ka hortagga khataraha gobolka. Tani waxay siinaysaa Israa'iil kormeer istaraatiiji ah, la dagaalanka burcadbadeedda iyo argagixisada, ilaalinta danaha ganacsiga iyo amniga, tartanka quwadaha caalamiga ah ee Badda Cas. Gobolkan wuxuu hore ugu jiray tartan u dhexeeya quwadaha waaweyn, United Arab Imaaraadka, Turkiga iyo dalal kale, kuwaasoo ku loolamaya dekadaha iyo saldhigyada military. Turkiga saldhig military iyo masaariic horumarineed ayuu Soomaaliya ka wadaa, waana awoodda la loolamaysa Israa'iil ee gobolka. Shiinaha joogitaan military ayuu ku leeyahay Jabuuti. Maraykanka saldhig ayuu ku leeyahay gobolka, isagoo markan Berbera u arkaa goob istaraatiiji ah. Iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil wuxuu noqon karaa xoojinta tartanka istaraatiijiga ah, isku dheelitirka cusub ee awoodaha gobolka. Haddaba waxa ay Israa'iil u aragtaa Somaliland meel muhiim u ah si ay gobolka saameyn ugu yeelato, balse dalalka gobolku aqoonsi buuxda ma aysan siin Somaliland, waana tan ku noqon karta caqabad weyn, balse waxay u soo maraysaa Itoobiya si ay taageerid lixaad uga hesho gobolka intiisa kale. Haddaba booqashada madaxweynaha Israa'iil uu ku yimid Addis Ababa ayaa ka dhigan in ay markan u aragto gobolka iyo guud ahaanba Itoobiya meel muhiim ah, xilli Itoobiya ay taariikh soo jireen ah ay la leedahay Israa'iil, taasna ay ka dhigan tahay inay tahay goob muhiim ah, sidoo kalena uu ku yaalo fadhiga iyo sidoo kale meertada Qaramada Midoobay iyo kan Afrika.
kaas oo muhiim u ah Addis Ababa, waana meel ay ku kulmaan dhammaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qunsulada qaaraddan, taasoo ka dhigan inay tahay goob ay u mari karto Israa'iil muhiimadda iyo danaha ay gobolka ka leedahay. Haddaba dhanka kale, Soomaaliya waxay si joogto ah u adkeynaysaa ilaalinta midnimadeeda iyadoo ka hortegaysa dhaqdhaqaaqyada Israa'iil, balse saaxiibada ay dhisanaysa ayaa ah kuwo cagsi ku ah Israa'iil, waana saaxiibada Turkiga, Sacuudiga, Bakistan, taas oo durbaba Israa'iil ay jawaab deg deg ah ay ka bixinayso xilli Talaabiib lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, taas oo ka dhigan in markan isbahaysi weyn la dhisayo, waxaana gobolka ugu muuqda in ay Somaliland soo geli karto, taas oo ka dhigan in ay markaa uga jawaabayso rabitaankeeda dalalka gobolka ah haddiiba markan Israa'iil ay tallaabadaas qaadayso. Haddaba dhismaha isbahaysigan Somaliland haddii uu ku biiro madaxweyne Ciro, waxay sare u qaadi kartaa baadigoobkeeda aqoonsi raadinta, iyadoo goobaha fagaaraha caalamiga ah ka noqon karta dal leh saameyn leh iyo sidoo kale cod, waxayna ka maarmi kartaa fadhiga Qaramada Midoobey.